Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar cusub oo aynu ku baran doono qaabka loogu install gareeyo Windows 8 Professional. How to install Windows 8 Professional. Marka ugu horeyn waxaynu u baahannahay inaynu haysano Windows 8 Professional oo ah ISO. Sidoo kale waxaynu u baahannahay oo halkan iigu furan VMware inaan isticmaalno. Marka anigu waxaan isticmaalayaa VMware kan, laakiin adigu waxaad isticmaali kartaa computerkaaga caadiga ah in aad ku duubto. VMware kan isticmaalaya, sababtan u isticmaalaya waxa weeya inaan videogan aynu isaga la-aantii aynaan capture garayn karin. Marka camera ahaan ayaynu isticmaalaynaa si aynu ugu duubno, laakiin adigu computerkaaga caadiga waad isticmaali kartaa. Marka ugu horeyn si aan ugu duubo waxaan u baahanahay ugu horeyn inaan idhaahdo create new virtual machine. Marka waxaan dooran doonaa, haddii tape kuu dooran tahay waxaad dooran doontaa custom, then waxaad odhan doontaa next, next. Waxaad dooran doontaa ta ugu hooseysa oo ah "I will install operating system later." Next baan odhan doonaa. Microsoft weeyaan, Windows 8 ayaan halkan ka dooran doonaa. Then next baan odhan doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa Windows 8 Professional. Then waxaan odhan doonaa next ayaan odhan doonaa, next baynu ku dhaafi. Memoryga 2 GB ayaynu ka dhigi doonaa. Waxaan odhan doonaa next, haddana next, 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 finish. Kadib waa ka halkan iisoo dhigay Windows 8 Professional. Markaa waxaan sameyn doonaa stepka ku xiga, right click baan siin, settings baan tegi, then waxaan tegi doonaa CD DVD, then waxaan dooran doonaa use ISO image ayaan isticmaalaynaa file. Marka browse baan odhan doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa halkii oo inoo yaalay Windows 8 keena ISO ga ah. Halkan aan geli, Windows 8 baan tegi, kanaan soo dooran, then waxaan odhan doonaa open, kadibna waxaan odhan doonaa okay. Hadda waxaan odhan doonaa power on this machine. Marka automatically waa uu soo boot garaynayaa. Marka haddii aad computer caadiya isticmaaleyso, waxaa lagaaga baahan yahay in aad restart u dirto intaad cajalada geliso, bacdayn F2 kasoo boot garayso, doorato CD and DVD. Marka isku step ayaynu noqon doonaa intaa wixii ka dambeeya. Marka ila soco qaabka aan ugu duubayno. Marka runtii Windows 7na wax aada ah oo ay kusii kala duwan yihiin waa ay yar tahay markaan ku duubayno. Marka waxaan odhan doonaa luuqadda dooran, waxaad dooran doontaa time zonekaaga ama halkaad joogto. Next baan odhan doonaa, anu ku dhaafi doonaa. Then waxaan odhan doonaa install. Kadibna waqti yar buu qaadanayaa, waan sugaynaa. Dhowr jeerna restart ayuu isku diri doonaa. Marka waxaa muhiim ah in aanad wax kale sameynin ee aada mar walba sugto shaqada uu wado windowgu. Haddii kale waxaa ku iman karta in uu crash kaa noqdo. Marka waxaan gelin doonaa product keygii. Markan product keyga geliyo waxaan ku dhaafi doonaa next. Then waxaan odhan doonaa accept terms, next baan ku dhaafi. Marka upgrade iyo custom ayaa uu kuu soo dhigayaa. Marka haddii window hore uu ku jiray oo aad jeceshahay inaad upgrade ku sameyso, tusaale ahaan Windows Vista haddii ku jiro doonaysa inaad Windows 7 u bedesho, waxaad odhan kartaa upgrade. Marka upgrade na runtii waxaa laga yaabaa inuu culays ku keeno. Marka waxaa fiican mar walba in aad isticmaasho custom, install Windows only, advanced. Marka install baad odhan. Halkan.
Halkaa markaan marayno, anigu next baan ku dhaafi. Haddii adiga window hore uu ku jiray, waxaad format ku sameyn doontaa secondary partitionka ama C-daada. Markaa next baan ku dhaafi doonaa maadaama VMware isticmaalayo. Markaa waqti yar buu qaadanayaa. Kamarada waxoogaa waan demin doonaa, kadib waan isku soo noqon doonaa. Waa tahay, waxuu soo socdaba restart ayuu isku sameynayaa. Marka waaynu sugaynaa inta uu dhammaynayo. Marka waxaa laga yaabaa in uu dhowr jeer restart isku sameeyo. Marka waa aynu sugaynaa inta uu dhammaynayo. Waxaana muhiim ah in aanad waxba sameynin, aanad cajalada ka saarin, haddii kale window crash ayuu kaa noqonayaa. Waa tahay, restart buu haddana isku sameeyey. Marka waan sugaynaa inta uu dhammaynayo. Waxaa laga yaabaa inuu dhowr jeer restart isku sameeyo. Marka mar kasta oo restart isku sameeyo, inagu waxba sameyn mayno, waaynu sugaynaa. Meelaha inaga laynooga baahan yahay inaan bedbedelno mooyaane, wixii kale ee automatic ahaan uu isku wadayo waxaa loo baahan yahay inaanad wax ka bedelin. Personalize buu ku yidhi. Marka halkan waxaynu gelin doonaa computerka magaca aynu dooneyno inaynu bixino ayaynu gelin doonaa. Halkanna waxaan ka xulan doonaa colorka, tusaale ahaan colorkaas oo kale haddaynu doorano. Waxaan odhan doonaa next. Next markaan idhaahno, waxaan odhan doonaa use express settings. Halkan emailkaaga waad gelin kartaa, haddii kalena waxaad ku dhaafi kartaa sign in without Microsoft account. Local account ayaan odhan doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa magaca userka. Halkanna waxaan gelin doonaa passwordka. Okay ayaan gelin doonaa. Halkanna okay baan gelin. Halkanna waxaan gelin doonaa hint passwordkii. Finish baan odhan doonaa. Markaa wuxuu ku leeyahay finalizing your settings, move your mouse into the corner. Cornerha u dhaqaaji buu ku leeyahay mousekaaga. Haddii aad tahay qofka cusub windowgan, wuxuu ku leeyahay waxyaalaha essentialka si aad u hesho mousekaaga waa inaad dhinaca cornerha u dhaqaajiso si ay kuugu soo baxaan meeshii searchdii iyo weliba startii iyo weliba settingskii, meeshii shutdown, sleep, restartka laga siinayey. Marka qofkii windowga ku cusbaa runtii ayuu tilmaamayaa imika intaanu usoo aanu ku wada duubin windowga. Waa tahay, hadda waa uu dhameeyey. Marka halkan waxaynu ku haysanaa desktopka. Haddaynu tagno tusaale ahaan, windowgani runtii Windows 7 iyo windowyadii kale ka horreeyay aad buu uga duwan yahay. Tusaale ahaan oo kale haddii aynu tagno cornerha, waxaynu halkan ku haysanaa startii oo ay ku jiraan applicationskii. Right click haddaynu nidhaahno, all apps nidhaahno, halkan wuxuu inoo soo dhigayaa applicationskii ku jiray oo dhan. Marka sidoo kale waxyaalaha ku cusub windowgan waxaa ka mid ah runtii startii hore ee halkan ooli jirtay ma jirto, inkastoo 8.1-ka hadda soo baxay ee lagu soo daray. Iminka kan waxaad isticmaali doontaa keyboardka, calaamadda ee starta ayaa taaban, dabeetana kuu soo baxaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan u baahdo inaan tago my computer, halkan searchtaan tegi doonaa, dabeetana waxaan ku qori doonaa computer. Halkan iisoo display garaynayaa. Markaan double click siiyo, toos ayuu igu soo baxaya. Markaa right click haddaan idhaahno on property idhaahno, waxaad halkan ku arkaysaan systemkeena RAMkaynu u choose garaynay wuxuu ahaa 2 GB, 32 bit weeyaan operating systemku. Marka Windows is not activated ayuu ku leeyahay. Markaa waynu activationkii baynu ku sameyn doonaa casharkan casharka ku xiga. Marka runtii casharkan waxaan filayaa inaad aada ula dhacdeen, ku saabsanaa qaabka loogu duubo Windows 8 Professional. Ayaan jeclahay in aan intaas kusoo gabagabeeyo casharkan. Casharka ku xiga intaynu ku kulmayno, waa Fuaad Booska oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.